Sii soco adiguna, safiirkow, hadal.
Waar may maqlaysaa, Jiro? May maqlaysaa, Jirow? Naley Axmed baa taha. Maalintii madaaficda Laascanood lagu qaraacayay halkaasaad ka daawanaysa. Waanu joognaa, waanu arkaynay, nabad waxaan ahayn kubaad baaqin. Maalintii guryaha laaga soo saarana tamar iyo itaal aad ku joogtaana waad weyday. Halkaa intuu Axmed Karaasi soo tuubay buu bishinta sarada intuu qaaday buu yidhi, "Waryaa, walaahi kaada ka jilicsan, ka jilicsan." Wixii ka dhacayna waa adigii ogey. Dad adaa ugu liita haddii Dhulbahanta iyo Daarood laga hadlana, dad adaa ugu liita oo Ilaahay ugu ogiy. Xitaa Dhulbahantaa kuwa xabadda qaada ma tihida, kuwa sii jeestaa baa taha ee kaadida falash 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 falashta kaga siiya markay goobaha rasaatu ka dhacayso. Afxumo iyo isku dir waxaan ahayna halka uma fadhidid. Hana kala qaadin, hana kala yeelin, hana kala war. Naftaadaad badbaadsan lahayd adee markay Ceergaaba laaga soo saaray guryahangan kaa soo saarna, saad hadli kari weyde, sad doonaysa inaad Habar Yoonis iyo Habar Jeclo kala gurto, miskiin iyo miskiin ku dhala. Haddaan inaadan haddaan ku idhaahdo war ninka ii yimina adigu ahaa ee go'a cad qaadanayay, kaagan meesha laga jiidanan ka xinqooqayana waa adiga weeyaane. Haddaad barbaar fusho haysato, war inaadan subaxda waagu markuu beriyo iyaan laydin waayin. Waa hadal raganimo leh. Xabaddu ha dhacdo, war hadal raganimo leh. Anigu nin Yeesif baan oo soo joogta iyo wallaahi gagaarka Buuhoodna wax ku soo leynay. Xabad layma tilmaamo, saaxib. Nin yaqaan Aadan Sanabaa gubtaan golayaasha waaga Sheekh Bashiir baan uga ekaataa. Adigu maxaad se ka tahay Dhulbaanta dhexdiisii? Habar Jecla halkan kaga aalo anigu waa la yaqaanaa iyo isaga gudihiise. Daarood maxaad saga jifa yar baanaha, ilmo yaroo la sidaa baanaha, caynkan baanaha, naalaya habacsanaa tahay anaa kule Jiirow. Warsangeli hadday dagaal qaadanayaan dee reer bay u yihiin, way dagaaltamaya waana dariraya. Adigu se ma dagaaltami kartaa? Adigu se qori ma ridi kartaa? Adigu se waxaan af ahayn iyo carab halkan laga laalaadiye aan ahayn carab dhulka caawa ma kaga sanqarin kartaa? Ilaa halkaa haddaad calaacala habeen iyo maalin aad la soo fadhiisato oo aad istiraado Warsangeli ku gabbo oo aad istiraado cid kale ku gabbo, inaadan anigu jilicsan baan kuu arkaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahaya. Tan iyo intii aan ku arkayeyba waxaasaad wadda. Hala kaco, hala kaco, hala kaco. Waryaahe, war waxaan kugu yidhi shayaadiintaada iyo shirshooraha ha ugubayaanay hadhi. Daarood Ismaaciil hadduu kuu awoodo kuu soo raacayana ha kuu soo raaco. Inaadan af hadal hawaaya. Wuxuu yidhi tiractiracdu wana gumay tamaradiisii tol haddii la waa hore wax tari lahaayeen. War haddaad wax taraysaan, ilmaadarayaal, bal rasaasta waagu markuu noon bariyo hala rido. Bal naalaya habacsanow, halkan baad fadhidaanoo maalin walba soo joogtaane, bal inaadan bal rasaasta rida. Daasadi kaama maqna oo waa ku joogaan, oo rasaasi kaama maqna oo waa kuu taallaa, oo ragi kaama maqna oo waa kuu yaalaan. Maalin walba inaad qol yar soo furataan oo tidhahdaa hayaa Ceerigaabo dil baa ka dhacay. War Ceerigaabo waa New York de adeer. New York ba dadka waa lagu laaya. Maraykanka aad joogto, Washington baa habeen iyo maalin dad lagu dilaa. Waa accidenadu waa dhacaa, weligeedba way dhici jirta, waana laga xalaa, waana laga heshiiyaa. Dagaal iyo dirir soo maaha. Dagaal iyo dirirda adigu shuqul iyo shaqatoona kuma lihid, shuqul iyo shaqatoona kuma lihid. Caawa haddii dumbuqa rasaasta la raadiyo la rido, wille iyo bille iyo talle, kuwa ugu jilicsan ee barta ugu macaan ee laga qarinaya adaa kow ka ah, adaa kow ka ah, saaxib Jiirow. Jilicsan jilicsan dhalay oo inaadan Ilaahay baan ku dhaartay aan xitaa waryaahe waxaad garan weyday. War naftu mar baa la biimaya, balgala gegegegegegegegda oo soo qaada, maxaa kaa qabsada? Waa lay dhalay caynka wixii ka dhacay annagaa yaabnayba naxdin. Waryaanahe, kuwana Daareed ma ku dhex jiray baanu niri. Annaga hana kala gurin. War waa lagu kala gurayaa oo nin walba intuu gaadho iyo intuu galaba waa la garanayaaye. Adigu se intaad ka tahay guntiga hoose waa la garanayaa, adeere. Halka intaad soo fadhiisato dil baa dhacay, halkan bay ka dhacday, bashbash iyo baklayn looma baahna. Waxaan u arkaa Axmed Karaash dambe meelaha wareegaya miyaad aragta? Faataa dhuglaynta iyo fararqlaynta looma baahna.
Majeerteen baa halka majeerteenigu matolkaa maag baan kugu yiri, matolkaa maag baan kugu yiri. Hana kalo gurina waa adigan lee. Majeerteen ma tamar buu kugu soo kordhinaya? Hadduuse kugu soo kordhinayo rooda doono halka intaad ka calaacashaan oo ka caytantaan oo ka cabaadaan aqligala maaha. Waryaa dhegaysta, walle iyo bilay talle Yeesif baad halkaa kusoo qoraysaa embadarow. Ilaahay baan ku dhaartay Naaleeye Axmed hadday ahaan lahayd iyo maanta haddaanu jiido iskaga hor iman lahayn, wallaahi bilaahi tallaahi jaantaan rogan baan kugu dul ciyaari lahaa, jaantaan rogan baan kugu dul ciyaari lahaa. Kamaradaha waa taqaanaan sida la iskugu soo sawireen. Car haddaad Naaleeye Axmed oo caawa joogtaan, car bal rasaasta rida, niic iyo naac looma baahnaad eraya. Car waa anigaa idin careeraya, bal rida.
Walaa waaya kuma.
Yaase ku dhacade jiiro halkan baad maalin
Okay, bal hadalka gudbi.
Warsangeli ha ku dhuuman.
Yaasif baa tahay habar jecel, Yaasif baa tahay habar jecel, xataa kulama sheekaysatee muudka galo, gudbi hadalka.
Video baan u shidayaa.
Naga
Ninkaan la
Naga daa war waxan may waa may mawduuc baan ka saaran ii kadi.
Hadda nimankan nooma dagaalamaan.
Dharbaaxo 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 dharbaaxo
Bal labada Naaleeye Axmed, bal labada Naaleeye Axmed hiidku gaarayo.
Markii dagaal la galee.
Waryaare, dee ninka nin buu wada hadleene. Waryaare, ninka nin buu wada hadleen.
Adigu wadaad badahay.
Okay.
Yaa la garda.
Shuyuukhtaan kugu qaramaynaa.
Ninkaas waa nin suulumada weeye.
Iga galaniyo.
Niyow horta ii kaadiya.
Caybaad noo soo jiiday, waa nala caayay 90-ka oo dhanba.
Halkan meel la yahay Meegaaglo oo dhow 10 kilomitir jirta ayaa waxaa noo soo fadhidaa faqashtii oo uu ka maqan yahay Siyaad Barriyo Cali Samatar. Intii kale halkan bay soo joogaan dhammaantood. Morgan baa jooga, kuwiina Baydan dhalay baa jooga, kuwii uu dhalayna Cali Duraan baa jooga. Halkan bay soo tuman yihiin faqashtii dhaqashtii, halkan bay soo tuman yihiin. Ma nihin markaa dalka xoroobay annagu haddaan nahay deegaankan dalka xoroobay Somaliland ma nihin.
Horta dalka xoroobe ma tahay adigu halkaan imaada nin horta.
Niyow may waa Yaasif, naga daayo dharbaaxo, dad lala sheekaystaa jirta moogtahay.
Dharbaaxo.
Dharbaaxo.
Jiirow.
Dharbaaxo, ii kaadi, mayga ma rabe, qolka mawduuc baa ii saaran. Mawduuc baa ii saaran qolka.
Mawduuca inoo soo celiya mawduuca.
Qolka mawduuc baa ii saaran.
War nin baad wada hadlaan Wala hiidku gaaray.
Safiir, waa mahadsan tahay. Yaasaf baa tahay, cay waxaa kugu soo are you Yaasaf, Yaasaf, Yaasaf.
Cayna waad noo soo jiiday.
Marka bar raba inaan kula sheekaysto, mawduuc baa ii saaran. Aad baa u mahadsan tahay. Ciyaalka mawduucyada laga bedela maihi. Waxaan ka hadlayaa waa Ingiriiska feeg wixii la geeyey, arrinta Cerigaaba ka socota, dadka hartiya lagu dhex dilayo, qorshe in laga gaaro baroor meeshan uma baahne. Qof aan habar jecla yasto oo suulamadowga yasayo oo yasafa miyaa la sheekaysanaya anigu? Adigu adaaba anaga magacaa naga weynaaday, Nalay Axmed magacaa naga weynaaday, laakiin xaafad yar hoosaan ahaa.
Wallaahi Yeesuf waa macawgay weeye, waa laangaab.
Laakiin magacaygu magacu naga weyn.
Laangaab dhalay dagaala kama qayb qaato.
Maqli jirta qofkaas kaba 45 wad Waryaa, maqli jirta qofkaas kaba 45 wataa. Annaga magacayaga waa 45. Marka magaca naga weynaaday, balaayo qarxa ma nihin oo khatar oo reer ma
Inaad habeen kasta qolkaa kugu soo koraa waa kugu dhiiqaystaa macal dhulbaantaha.
harti baan nahay laakiin. Okay, waayahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan kusoo laabto mawduuca.
Laakiin Yeesuf baad noo cayday, laakiin sii dah. Nagu soo celi mawduuca.
Mawduucaan rabaa inaan kusoo laabto. Mawduucu waxa weeye nabadii Celigaabo xaggay ka dhacday. Si caadiya u sheekaysananaa innaga marba kurtumada habar jecel ma rabna inaan caawa dhan isku xiiqno. Mana jecla anigu caawa dhan inaan meeg iyo halkan iska qayliyo iska buuqo ma doonayo. Waxaygu inay midho dhalaan baan rabaa. Nabadii Ingiriiska la geeyey feeg ahayd baan rabaa inaan ka daba tago. Adduweynaha waxaan rabnaa inaan u bayaamino nabadgelyo darra meesha inay ka jirto oo dadkii lagu dhex dilayo oo dadkii lagu dhex ugaarsanayo, dadkii maatada ahaa ee harti in lagu dhex dilayo magaalada Cerigaabo. Nabadgelyadii la sheegay ee dharka cadcad loo soo xidhay oo diyaaradda loo soo qaatay oo odayga yaraa ee Sabaroona miskiinka loo soo jiitay, xaggay ka baxday? Nabaddii meeday? Nabaddii yaa buriyey? Yaa maanta magaalada ku dhex dilay wiilka nabadoonku uu dhalay? Sababta Cerigaabo loogu dhex ugaarsanaya dadka maatada ah maxay tahay? Miyaana meesha system iyo nidaam uuna ka jirin? Weliba dadka waxa lagu yidhi cidiyo gur ma soo qaadan kartaan, hal cidiyo gur haddaa soo qaadataan iska jiraa lagu yidhi. Intii gashay cidiyo gur may wadan, kuwa baabuurtoodii baa la gubay, waa la barakiciyey. Arrintaas aniga ii saaran. Mawduucayguna ma ku saabsana kurtuma yaryar ee caawa dhan la qeyliyo. Marka mawduuca si degan ugu soo laabta oo aan isku fahmayno. Maanta sababta lagu laayay maxay tahay dhalinyarta, labada wiil ee dhalinyarta ah weliba dhowrna lagu dhaawacay?
Waay, waan salaamayaa.
Waa Garxajiska siya odaygaa adeeraya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War anigu bashka xawdiya laygama hoos hadle inaad muurkaaga iska xejiso hadalku markuu soo gaaro hadal. Intaa ka bacdi golaha salaantiisa, martida qolka saaran iyo inta hoos ka dhegeysanaysa waan salaamayaa. Aan kaftan ku horreysay dee caawa qolku jirow magacana waa arkay.
Qaabkiisiina ma ahayn qolku oo adigii meesha lahaabaaba caytamayey. Dee bahasha kala daayo dhinac u bado, qolku inuu qol mayg noqdo oo annaguna yaa aanu gadbadayada xilka lahayd furno oo Ilaahay wuxuuna kala siiyaan aragno.
Maya. Awan awan maya Maya, anigu qolkaygu qolkaygu mawduuc weyn baa usoo furtaa, wallahi mayga ma jeclaana laakiin.
Horta ii kaadi. War mid ii kaadi. Ay, waa sax, ii kaadi. Iyo dee inuu bahalku majaro siyaasadeed haysto la yaqaano, isku dir iyo muusana uu ku ahaadaba siyaasad hadduu ku magacaabay, dee waa qodob laga dooday labadaa mid u dah. Inay kaa nin kastoo dee la arkana mar bay ka taraartaa, taa qaabkaasaan u fahmaynaa. Hase yeeshee anigu kaftankaa anoo soo xidhaya, nimanyow, laba qodob baa horta waan isdul taagaya. Qodobka koowaad waxa weeye, war ninkaas Yeesif waa nin darwiisha, waxa weeyaan Sheekh Bashiir oo halkaa taagan. Nimanyow, haddaan anigu muslimnimo gartiina u noqo, nimankiina Naaleeye Axmed ama Ugaadhyahan ama Maxamuud Garaad iyo ninkaa Yeesif Maxamed, dee wuu idinka gar joogaayo. Maanta isagu Jaamac Qabar inta laga qabsaday bannaanka ka soo qaylin maayo. Hadda ayaga ilmaadeen reer waa nin gurigiisa jooga, baradiisu u bannaan tahay. Idinkuse deegaan aydaan lahayn baa qaxoonti ku tiimi. Nin deegaankiisu joogo oo kaagii usoo magaranaysa dolaaloonayana waa caaysa. Horta qodobkaasi wuu idinku qaldan yahay, ila garaal lay taqaana. Taa markan ka imaado, qodob kalaan maqlayo oo ah Ingiriis baa loo sheegayaa waxa weeyaan in meeshaa been laga dhigay. Dee qolada Habar Jeclo dhinacu waana ka dagaal badanay, waana ka dad badanay, inay naga nasiib badan yihiin baan u malaynayaa. Marna Brussels baa lagaga mudaharaaday, maantana Ingiriis baa loo ballansanyay. Annaga horta maxaana looga mudaharaaday? Intaas waa kaftanka iyo warkiisa aan halkaa kusoo dabro. Aan u soo noqdo dhacdadaa dhacday maanta. Horta nimankaa dhintay Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto. Dad muslima oo Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland ka baxay oo aan ka tacsiyadeynaya eheladoodii, dadkoodii, deegaanadoodii, qaraabadoodii weeyaan. Ninkii ka horreeyey kadalik, waxa weeyaan shalay iyo daraad uu dhintay maaqaane, isagana saasoo kale aan leeyahay. Waxa marna weji beeleed baa lagu eegaa, marna weji system iyo dowlad baa lagu eegaa. Dee Somaliland afkeeda maaha, ama reer Somaliland ba afkooda maaha inay af beeleed ku hadlaan, waayo afkii beelaha waxaa looga guuray, systemkii beelaha laga guuray oo dowladnima loo guuray. Taas waxay meesha ka saaraysaa qofka dhintay dakana qabiil iyo qabiil jacayl ama qabiil nacayb adoo ku salaynaya inaad waxa weeyaan qof muslim ah oo dhintay aad ku digato ama waxa weeyaan aad dambi dhisto. Qalad ma yahay ninkaas, raggaas waxa weeyaan kii hore iyo labadan dambe ama intan dambe dilkoodu? Haa, qalad wuu yahay. Wax laga fursan karayay ma yahay? Haa. Arrin loo baahnaa ma yahay? Maya, maaha, looma baahnayn. Hase yeeshee qadar weeye, qadartana lama baajiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu uumay maanta hadday isu yimaadaan oo qadar qoranaysa ilahaan baajiya, nimanyo lama baajin karo. Marka la leeyahay ninkaas muxuu u dhintay ama nimankaas maxay u dhinteen, jawaabtu waxa weeye, walaalayaal, Ilaahay baa qoro, looxal maxfuudkay ku taallay, kadabkooduna inuu maalintaa ku ekaa, gacantaas ama sababtaasna ay ku baxayaan. Intaa wax ka weyn oo horta meesha yaallaa ma jiraan. Bani aadamku qadarka ma baajiyo waynu sheegnay, laakiin waxaa canaan leh maxaa laga qabtay arrintaa iyada ah? Laamaha amniga, dambi baadhista, bilaysku, waxa weeyaan barasaabka, xafiiska barasaabka, wasaaradda arrimaha guduhu iyo ciddii kale ku shaqa lihi, maxaa howlaho waxa weeyaan ay ka qabteen arrintaas, sidii xaqa loo soo celin lahaa, sidii waxa weeyaan dadkaas muslimka ah ee dhintay dhiigoodii meel loogu sheegi lahaa, qisaas iyo waxa weeyaan dee qaabkii kale wax lagu hagaajin lahaa, ama dee baadhitaan lagu soo saaray say wax u dhaceen. Hawli miyay jirta? Haa, anigu intaan warka ka hayo 100% laamo amni oo kala duwan oo isku dhafanaya hawsha iyadaa gacanta kula jira. Anigu markaa muwaadin ahaan Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu ku asturo hawsha iyada ah, dadkana boggooda burcad isu mariyo. Nin weynina intuu odhan lahaa horta intaa weeya.